Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toos waxaa u gudagalaynaa sheekooyinka suuqa markaas taagan, wararka xaq dabcan xaqiiqada ah iyo kuwa xantaan soo qaadan doona, wax kasta oo trending sameynaya. Sida caadiga barnaamijka ama barnaamijkiina, xilliyada suuqa uu furan yahay, horyaalada dabcan ay soo ilaadaan ama January markii la joogo oo suuqa dabcan furan yahay, horyaalada meel dhexmara ayaa inta badan soo qaadanaa barnaamijkan. Sidaa darteed Live Transfer Update waxaa maanta ku bilaabanaa warkii ugu saameynta badnaa iyaguna farxadda badnaa. War ninkii Slot ahaa waa game gamale, balaayaa ku dhacday, waa baxay, waa official. Arne Slot Liverpool laba waday kala qaadeen xilli ciyaareedkaas soo ilaaday. Maamulka Liverpool waa fariisteen, qiimeynay ku sameeyeen Slot. Waxay dhaheen: "Saaxiib, iska bax, sidaan kooxda kuma sii wadi kartid, isbedel inuu dhacana muhiima ahayd." Sidaa darteed haddii aad tahay taageera Liverpool oo mashquulsaneed ama dunida meel kastoo kaga noosha, hadda hurdo kasoo kacday, Arne Slot confirm waa, saaxiib, waa la racadeeyey. Dhinacayga markaan ka hadla, xilli waxay ahayd abaare 2:30 duhurnimo ahayd. Waxaan isdhahay wax yar madax dhulka dhig, anoo taleefanada dabcan qad kasii baxaya damiraba. Waxaan post dabcan dhigay Facebook pageka oon dhahayo shax laga sameeyey Paris iyo Arsenal, oo dabcan shaxdaas ugu badneed ciyaartooyda Paris Saint-Germain, maadaama finaalka caawa la ciyaarayo. Waxaan dhahay: "Who score?" Waxaan xaqmiya Arsenal shaxda waa ku yareen, Paris ku badiyeen. Markaasaa commenteyada saaxiibada kulli waxay leeyihiin: "War istaado, maxaa dhahay? Slot lagu kala baxay, Slot, Slot." Haddana saaxiib badan ay soo xiriireen. Haddaaba aan fiiriyo Fabrizio Romano iyo baraha bulshada iyo meelaha, isla markiiba waxaa waaba rasmi waayo. Hurdadii xataa waa iga haaday, ilaa hadda hurdo ima hees Arne Slot la racday. Dhafarkii xalay iyo waxaan isku sii qaatay Slot la racday, farxadda iyo hees ma malay kartiin. Calaa ayati xaal, ninkaas waxaa waa geed dheer iyo geed gaaban u kore inaan racdeeyo, waa racdeyn. Waa markii dambe quus intaa istaagaa, waxaa idin niman yahow, ninkan faraha idin kaga qaada, meesha rabtiin la aada. Xitaa shalamee daraad miyaa posti waxaan soo dhigay Facebook pagekayga markii Ibrahim Konate lagu dhawaaq inuu Liverpool ka tagayo. Waxaan dhahay meeshaan Slot kaliya kusoo haray, waa la kala tagaa, anigana meel aan ku biiray ii raadiyan dhahay, koox aan bal madax degsi u aado. Marka waxaan isleeyahay nimanka odayaasha waxay isdhaheen haddiiba meesha saaxiibkiin halkaasi ka marayso, war macalinkaa fududaha la racday. Anyhow, marka Slot waa laga racday, saaxiibayaal. Anigu waa faraxsanahay anoo taageera Liverpool iyo qof kasta oo Liverpool dabcan taageera iyo qof kasta oo Liverpool aan taageerinba way u jeedeen isbedel inay daruuri ahayd, laakiin maamulka nagu raageen, nagu raageen, ugu dambeyntii haddii racdeeyeen. Aan soo qaadana marka Liverpool maamulkooda markay racdeeyeen waxyaabaha ay dhaheen, wixii laablakacay kafta marka kasoo tagno, Slot waa baxayay. Liverpool Football Clubna maxay ka dhaheen, saaxiibayaal? Macalinkan 415 milyan oo pound ku maqan, saa ka warqabno xagaagii dhawaa la siiyey. Liverpoolna Champions League si waxay ugu soo baxeen qadyaan ah oo kaalin shanaad ay ku dhamaysteen. Liverpool maamulkooda waxay dhaheen ayagoo statement soo saareen kadib markii uu soo dhamaaday dhan xilli ciyaareedkan: "Waxaan isla eegnaa," dhaheen, "muhiimadda ee leedahay isbedel in la sameeyo, change of direction, jihadan u socono in la bedelo. Taasi kama dhignay," dhaheen, "Arne inuu qof xun uu yahay, laakiin markaan taxliilinay kooxda meesha ay joogto, meeshaan u soconno, siday wax walba isugu cakirmeen, there should be a change, waa inuu isbedel dhacaa. Saa darteed xiiran waxaa la waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo difaacnay saaxiiba, kuma difaaci karnee, waa baxaysaa." Maamulka Liverpool FSG Group companygaasna waxay la xisaabtamayaan agaasinkii madaxa fulinta ee kooxda u dhiibteen. Go-aan rasmi raggaas odayaasha ay wada gaareen markay wada fadhiisteen. Arne Slotna waxaa la fadhiisteen oo racadeeyeen Michael Edward oo madaxa fulinta kooxda Liverpool ah iyo ninkii ahaa Richard Hughes oo ay agaasinka Liverpool. Waa labadii Liverpool keenay ninkan 2024 ayaa hadda dhaheen: "Saaxiib, Klopp shaqadii uu hayay hal season haysay shaqadaas, waxaa wixii Slot Klopp le noo qabatay, seasonkan lacagta kugu aaminana waxa waa qaban waase, you have to go, inaad baxdaa." Midda kalena waxaa ogaateen Arne Slot head coach uu ahaa, manager maba uusan ahayn, nimankana gacanta ku hayeen. Saa darteed marka meel cidla kusoo dhacay, waana tegay macalinkan Hollandeeska, saaxiibayaal, kaasoo Liverpool u qaaday seasonkiisii kuwaad English Premier League. Sidoo kale Liverpool waa cadeysteen warkooda, statementiga ay soo saareen. Waxay dhaheen waxaa daruuri ahayd ama lama huraan ahayd in lagu laabto banoonigii ama xamaasadii lagu yaqaano kooxda Liverpool DNA ee lahayd. Go-aanka go-aan adagu ahay. Slot shakhsiyadiis nin wanaagsan u ahay, hogaamiye la hubo, dabeecad fiican, karti badan, dulqaad badan, laakiin waxay dhaheen waxaa muhiim noqotay inaan isbedel sameyno, waxaa muhiim noqotay inaan soo celino identityga ama aqoonsiga Liverpool lagu yaqaano oo ku aadane kubaddii Liverpool ee ciyaari jirtay xamaasada ku dhaheen. Saa darteed marka Arne Slot profiling kastoo lagu sameeyey, horyaalka la fiiriyey, 60 dhibcood la imaada, waa dhibcihii ugu yaraa ee Liverpool la imaada tan iyo 2015, 2016. Sidoo kale waxaa la fiiriyey kooxda horyaalka qaaday Liverpool maxaa farq u dhexeeya, 25 dhibcood. Koox sanadka horyaal ka qaada adiga haatan 25 points kaa sare marto macquul maaha. Waxaa koob ma haysaa? Ma haysid. 415 milyan oo pound ay ku maqantahay. Taageerayaashii waa naceen, legendiyadii kooxdii Maxamed Saalax, rag badana warka daba tuureen. Sidaa darteed marka waa inuu isbedel imaado daruuri ahayd, sidaasuuna ku baxay Arne Slot. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. 47 jirkan Holandeeska waxaa lagu xasan doonaa macalinkii Liverpool u qaaday horyaalkiisii 20aad, laakiin meeshii ugu hooseysa sagxadda tagay. Marka chapterka waa xiran yahay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Slot iyo Liverpool waxaa leeyahay waxaa soo martay 12 bilood ee dabcan Halkii ugu sareysay ay gaareen, halkii ugu sareysana ay dabcan tageen. Maxaa ka mid ah marka, saaxiibayaal? Waa ka warqabtiin, laakiin waa dabcan maqaal dhab ah oo aan isla eegayna sida adduunyada isku bedeli karto wax kasto. Xagaagii hore Liverpool waxay guda galeen iyagoo horyaalka qaadeen English Premier League u dhamaaday oo ku guuleysiga EPL ay gacanta ku hayeen. Micnaha waa wax meesha ugu sareysa gaar, kadibna lagu ogaada naxash galka waran Coven ayuu gal Arne Slot. Liverpool ninkan markii loo dhiibay seasonkiisii koowaad markuu dhamaaday, horyaal uu qaaday. Horyaal markuu qaaday, waxay ahayd to the highest uu tegay. Then Liverpool maxaa u xigay? Geeridii Diogo Jota naxdinteeda lahayd. Sidoo kale maxaa u xigay? Ciyaartooy world class players uu keenay, 415 milyan oo lacagta pound ku qarash gareeyay. Maxaa usii xigay? Waxaa usii xigay dabcan leadership stylekiisa inuu khalkhal galo, ciyaartooydii ka hor imaadaan, Maxamed Saalax isku dhacaan, natiijo xumo, dhaawacyo. Sidoo kale meesha ugu hoos la gaaro, tartan kasta laga haro, guuldarooyin culus ay ku dhacaan, 20 defeat Liverpool ay ku dhacayso goormay ugu dambeysay? Saa darteed marka Arne Slot iyo Liverpool waxaa le wax kasto kaligiis maahane. Kooxdii geeridii Jota lacagtaas dabcan meel cidla ku baxday. Mistake xitaa waxaa le hadda waxaa la analyse garanaya Maxamed Salah iyo Van Dijk in la siiyo qandaraaska. Mistake ma ahayd? Qalad ma ahayd? Micnaha doodo badanaa jiro oo Liverpool ka dhex jiro. Waxaa leeyahay Salahna waa aragnay sida uu noqday, Van Dijkna dabcan waa daalay, formkiis ma fiicno, maadaama la siiyey lacag waa leeyahay laba laba sano contract waxaas oo idil. Waxaa leeyahay mistake badan kooxda Liverpool ka dhaceen waay. Anyhow, marka hadda kolley Slot waa tagay, maxaa Liverpool wadnagasta oo ugu xigo? Hadda kooxdan waxaa leeyahay waxay magacaabayaan Andoni Iraola, macalinka Isbaanishka eh kooxda Bournemouth macsalaameeyey, 43 jir eh, Premier League yaqaano. Iraola maalmo kahor wuxuu iska diiday kooxda AC Milan. Ninka waxaa maamulka Liverpool, agaasimayaasha Hughes iyo Edward la hadleen, waxay dhaheen noo suga, dhaheen waxaan sameynaa waxaa la dhahaa annual review season, maadaama season ka dhamaaday. Slot aan la fadhiisanaynaa, wax allaale wuxuu dabcan qabtaan ka dhageysanaynaa, annagana u sheeganaa kow iyo laba iyo saddex afar kooxdan kaga ciyaarta saaxiibo saa ku joogtay malahane, dadkiina waa ku naceen, ciyaartoyduna waa ku naceen, annagana kuma wada karne, iska bax. Saa darteed markaa Edward ayaa ninka lagu magacaabo Andoni Iraola ayaa si rasmi Liverpool ula wareegaya. Macalinkan Hollandeeska marka macalinkan Isbaanishka waa nin dhalinyaro ah, sidoo kale tan Premier League yaqaano. Dhammaan taageerayaasha Liverpool waa soo dhaweeyeen iyo qof kasta oo dabcan banooniga runta ka sheegay waxay leeyihiin alla leeyahay Andoni Iraola aad iyo aad uu kooxda Liverpool ugu haboon yahay, 100%na kusoo baxaa, waana 43 jir, kaasoo shaqada Liverpool dabcan waxaa la si fiican ugu soo bixi karo. Dhinaca kale tan waxaa la xitaa markii la fiiriyo agaasinka Liverpool ee Hughes ayaaba ka dambeeyay kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay he was appointed Bournemouth when Hughes was technical director. Hughes oo hadda Liverpool agaasimaha guud Liverpool ka ah, markii uu Bournemouth uu joogo technical director ka ahay ayaa Andoni Iraola kooxda Bournemouth loo magacaabay, sidaan ka warqabno. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa is yaqaaneen Hughes iyo Andoni Iraola, asaa la hadlo isugu dhahay. Haddana waa confirm, Fabrizio Romano waa xaqiijiyey macalinkan Bournemouth hogaaminaya. Bournemouth iyo Liverpool maxaa farqi u dhexeeya mataqaan? Just 3 point kaliya u dhexeeya oo Bournemouth ay ku waayeen booska Champions League ee Liverpool ku aadeen. Marka Slot waa baxay, Arne Slot dabcan maadaama uu tagana Andoni Iraola shaqada la wareegaya. Halkaas markii ay joogto waxaan ka doodaynaa Xabi Alonso iyo Andoni Iraola meel yaalan. Alonso wuxuu sugan waayey kooxda Liverpool uu sugan waayey oo dabcan Liverpool inay Arne isla hore ka dhacdeema aysan rabin, seasonkooda fool xumaay, wax badan ceeb badan dhici lahay. Inay waxay rabeen markuu season ka dhamaado la fariistaan, review ay ku sameeyaan, waa qiimeyn hadda iska tageen. Laakiin before review ka hor Alonso Liverpool wuxuu ku dhahay agaasinkooda iyo caddeeya sida hadda Liverpool Echo ay daabacayso, kooxda ma ii dhiibaysiin mise waa danaysta? Waxay dhaheen nasugay dhaheen, review aan sameyn doonaa. Alonso marka nasug haddii la dhahay jaa shakiya gal, nin oo November ilaa hadda la racdeyn waaya meesha joogo. Haddii nasug ay dhaheen wuxuu isdhahay fursadda Chelsea yeesan ku dhaafan. Haddaa Liverpool sugtid laga yaaba intay Slot la fariistaan nimanka ma burin karaan, Slot inuu sii jooga laga yaabaa, xaalad uncertainty eed. Marka Alonso 100% ku saxsan ani aan qabo. Markay Liverpool dhahan nasug qiimeynaan sameynayna, war ma aha inuu Chelsea qabto perfectly. Alonso go'aankiisa fiican u qaatay. Liverpoolna hadda ma aysan qaarin, ma aysan khasaarin, waxay heleen Andoni Iraola, heleen macalin dabcan perfect eh oo ku haboon systemkooda, banooni xamaasad la ciyaaro, Anfieldna hore u dhaqaajin karo. Laakiin aniga tayda markii la weydiiyey, for my own personal, aniga Xabi Alonso dooran lahaa. Waa ogahay Iraola Premier League ku khatarsan, Iraola labada macalinimo khatarsan oo Premier League yaqaano, diyaarinta yaqaano, laakiin aniga waxaan ka hadlay tayda, xamaasada Liverpool u baahan tahay, energyga Liverpool u baahan tahay. Xabi Alonso kale typical kusoo bixi lahaa, former Liverpool playerna uu yahay, kubad xamaasad ku dhahan uu ciyaaraa. Laakiin haddii la dhaho macalinimo, yes, they are right, Liverpool way saxan Andoni Iraola u dhiibtaan. Laakiin ani tayda markaan ka hadla saan jeclahay waa legend Liverpool usoo ciyaaray in kooxdan loo dhiibo. Dabcan waa aadan u jeclaan lahaa Xabi Alonso. Haddii la waayana hadda khasaare ma qabno, inuu Andoni Iraola qabtana perfect waa, 100% aan ku faraxsanay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkii Arne Slot ja hadda warbaahinta waxaa la shaqa maba weynaa, telefoon laga soo wac garar AC Milan waa salaatan qad ku jiro. War waa xanaaqsanaya, isug hadda Liverpool u racdeen wax yar aan ku bashayni cabo. Maya maya, macallin wuxuu yidhahdaa aniba Holland waa ka ciyaari jiray, Ajax aan joogi jiray, macallin firaaqada noo sheeg. Ay Soo wac Axad waa nasanayaa. Markii Slotaba waa kana hadda waxaan ujeedaaba Football Italia daabaceysaba report. Waxaa le Arne Slot oo hadda top target waayaba uu yahay kooxda AC Milan, safka hor uu soo galay. Waa duca idinkugu darina Milan Slot iyo xataa jaakadiisa iyo anaa xataa kasoo dhiibaya faleedka, xataa anaa ka dhiibaya hore u wata calaa taxaal. Marka AC Milan hadda waxaa le Arne Slot qaadanayso top favorite waa saacada markii la dhacday kadib isla markiiba waa la soo xiriireen kooxda maamulka Milan. Slot hay warna siiyeen, inkastoo xoogaa uu u baahan ilaa weekendiga uu nasto. Waxaa leeyahay AC Milan waxay waayeen Andoni Iraola. Markii Allegri ay raacdeen Iraola hore ka magacaan rabeen, Iraola waa u jaakira kooxda Milan. Wuxuu dhahay raalli ahaada, dooda badan waxbuu galshay dhag. Wuxuu dhahay raalli ahaada in Liverpool una qabanayo ogaa meeluu suganaya. Hadda waxaa leeyahay marka si degdeg ah kooxda Milan ayaga ula soo xiriireen Slot. Marka Liverpool waxaa la dhihi doonaa haddaa Iraola naga qaadateen, annagana Slot idin ka qaadan. Slot marka inuu AC Milan kale ka ciyaan rajeynaya hadduu qabto. Marka waa kaasa. Marka Milan iyo waxaan sugan doonaa iyo meesha ku dambeyn doonto Arne Slot sheekadiis oo soo baxday. 47 jirkan Premier League waa qaaday, hadda ka horna horyaalka Feyenoord waa qaaday, Serie A waa ka adag yahay isle haddii raggiis loo celsho. Marka waa isku dhamaatay. Isla sidoo kale kooxda Milan waxay kulan la qaateen Oliver Glasner wakiiladiisa oo ay dabcan dhaheen waa ku baahannahay. Asigan wareysiga laga qaaday Milan main man uu yahay, main target uu yahay Glasner. Saa darteed haddana waxaa soo baxay Andoni Iraola. Milan waa yabaaleen yaaq, maalin Pochettino, maalin dabcan Ralf Rangnick, maalin Hebelow Italiano. Hadda maanta waa kana Glasner ay gelinka hore la hadleen. Ayagoo Glasner la hadlaa waxaa fariin soo gaartay, waxaa la raacday Slot. Slotkii waceen nimankan waa wareereen. Marka Glasner iyo Slot, ana haddaan Milan dabcan runta u sheego, Glasner qaata. Glasner waa coach Guuleed, kooxdan dhisi karo. Laakiin haddaa rabtiin afaaro kale iyo troll iyo haddaa rabtiin hadda iyo ko iyo jahwareerna, Slot waa idin joogaa, qaata, idinkama celinaya markuu baashaala. Barnaamijkan Live Transfer Update inta badan baroosinka Anfield yaala. Taageerayaasha Liverpool hadda social media soo galeen, codeynay bilaabeen. Waxay leeyihiin Maxamed Salah waa ku baryanaa, go'aankaaga ka laabo, hal sana qandaraaskiisa ninkan u dhiman, joog, ha bixin. Waa ognahay ninkaa ka carartay inuu yahay ninkii heavy metal football bedela, banoonigii xamaasada lahaa, weerarka lahaa, adiga horjoogo u ahayd in la bedele. Sidaa darteed haatan The Sun iyo Express iyo The Mirror iyo kulli waxay qorayaan kadib markii la cadeeyay Arne Slot, Maxamed Salah fariimihii ugu badnaa ayay taageerayaasha ku taageereen oo leeyihiin si public ee war soo laaba, ha naga tegin, go'aanka qaadata bedel, U-turn samee. Nin sameyna waaye Maxamed Salah carabkan waxaa maalina waa xanaaqa, maalina waa caadi waaye. Sidaa darteed hadda waxaa macquul ah in Slotna uu baxo oo ka guuleysto Maxamed Salah. Fuustada ururix waa ognahay, Salah ku bilaaba doodii banoonigu ciyaara cid rabta male, waa la isnacay, isbedel ha dhaco dheh. Salah waana tegay kulankii ugu dambeeyay dabcan oo Brentford waa ciyaar caawinuu sameeyay. Hadda maadaama uu baxay Arne Slot, taageerayaasha Liverpool kulligood social media soo kaceen, waayeel iyo qof kasta soo hadlaya wuxuu leeyahay war Maxamed Salah oo joog, Andoni Iraola la magacaaba, kooxdan ka shaqeyso, sheeka waa isku dhamaatay. Marka Salah in la celiyo uu soo laabto macquul ma tahay? Ninkan aduurub waa sameynaa, bal idinkana ee ra'yigiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta transferka jira waxaa qayb ka ee Barcelona 11 milyan oo euro ay ka helayaan kooxda AS Monaco kadib markii heshiiska Ansu Fati activate gareynayaan oo si toos ula wareegaan. Fati dabcan 5 sano contract kooxda Monaco u saxiixa. Barcelona 11 milyan oo euro ay heleen, 11kaas aad ay ugu baahan yihiin. Sida haatan warbixin kale Sporti Football Italia ee daabacayaan, 30-ka June markii la gaaro Barcelona waxaa laga rabaa accountkeeda inay kusoo dhacdo lacag dheeraad oo gaarayso 30 ilaa 50 milyan oo lacagta euro ah. Barcelona sababta haatan dafdaftan u sameynaya waxay tahay weli waxay ku guda jiraan, ogaada, xilli ciyaareedkan 2025 2026 xisaab xirkiisa ku dhex jiraan. Markii 30-ka June la gaaro oo 1-da July ee noqoto new season, waxaa bilaaban doona nidaamka one and one La Liga Spain si ugu hogaansamaa. That's why marka hadda Gordon u bobsiyeen, Alvarez u bobsiyeen, lacagtay rabaan hadda isticmaali karaan. Then markii 1-da July la gaaro ilaa laga gaarayo 31-da ee Agosto oo suuqaas uu furan yahay, kooxda waxay ka shaqeynaysaa ciyaartooy gadis iyo sidoo kale dabcan mushaar dhimis si nidaamka one and one ay ugu hogaansamaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadda hal arrin ku taagan oo 30-ka June markii la rabo inay haystaan 30 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Sidaa darteed marka lacagtan aad ay u anfacaysaa sida lasoo daabacayo oo 11-ka milyan oo euro ay ka helaan yarkaas dhalinyarada Ansu Fati. Sidoo kale tan waxaa macquul ah before 30 June, intaan la gaarin ka hor, in ciyaartooyda qaarkood hal ay laba ay kaashaan oo 30 lagu heli karo ama 50, sida warbixintan lagu soo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona agaasinkooda Deco ugu horeeya suuqgal waaliya wadaan, registrationka waa laga warqabaa dabcan Anthony Gordon iyo howlo kale waa sidii loo diiwaangelin lahay. Sida Cadena SER haatan ee daabacaysa xitaa waxay leeyihiin kooxda Barcelona si lagu diiwaangeliyay Anthony Gordon iyo hadday soo qaataan Julian Alvarez iyo Bernardo Silva ciyaartooy kale, waxay u baahan accountkooda 30 ilaa 50 milyan oo euro inay kusoo dhacdo. Hadda Barcelona tilaabada xigta ee qaadi doonaan maxay tahay? Marc Casado, Alejandro Balde iyo Jules Kounde ayay kooxdan kaashi doonaan inta aan la gaarin 30-ka bisha June. Sidoo kale xitaa Roony Bardghji waxaa macquula in wiilkan dabcan asigan la kaasho, ciyaartooyda wuxuu kamid yahay la gadi doono. Adiga waxbaa la farsameynaa technically, Barcelona laguma gaaro si ay arrimaha dabcan nidaamka dhaqaale wanaaga ee La Liga Spain ugu hogaansamaan. Dhinaca kale ciwaanada kubadda cagta soo qaadan karan waxaa qaybka transferka quseeya Real Madrid ayaa la sheegay wiilkooda Nico Paz inay soo ceshan doonaan 7-da bisha June markay doorashada dhacdo. Jose Mourinho waa lagu dabcan waa lagu dhawaaqa maadaama 3 sano contract la siiyey.
Sidoo kale tana Perez markuu uu soo laabto wuxuu soo celin doonaa Nico Paz, ayadoo markaas ay qasabtay in lacag 3 milyan meelahaas ay ku daraan, 12 milyan oo euro kusoo ceshan karaan, just 15 million euro meelahaas ay kusoo ceshanayaan Nico Paz, Argentineskan tayada wanaagsan. Option buyback laakiin hadda waxay leeyihiin Dari AS ama AS waxay leeyihiinba Real Como hore ugu direen fariinta, waxay dhaheen sagaalkii dabcan milyan waa haystiin, naga sii qabsada dhaheen, sida Jose lacagta Benfica 60 milyan, 60 milyan looga bixiyey. Dan waxay noqon doontaa markii 7da Juun la gaaro inay toos usoo ceshanayso kooxda Madrid. Saxiixa koowaad uu noqon doona Nico Paz oo Florentino Perez uu soo celin doono wiilkan sida lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan iyo macalin Allegri qoorta iskula jiraan, maadaama ninkan asoo qandaraaskiisa dhameysan aan la racdeeyay. Milan magdhow ka rabaa. Lacagihii magdhowga markii loo diyaariyeyna hadda dhinacaas iyo Napoli wuxuu ka helay dabcan dalab uu ka helay 2 sano contract ah. Marka Milan waxay dhaheen lacag aan ku siinayna ma jirto saaxiib, hore u bax. Allegri wuxuu leeyahay ani shaqada kama tagin, ninka racdeysane waxaan u baahanay magdhow in la siiyo. Sidaa darteed marka Napoli ku dhawaaqista ay ku dhawaaqi lahayn toddobaadkan Allegri dib ay u dhigan ilaa Isniinta sugan doona. Waxay adiga iyo soo kala baxa kooxdaadii hore Milan, lacag ka soo qaado ama lacag ha kuu daayaan. Laakiin Milan waxay dhaheen dabcan Allegri iskama bixi, sababtoo eh Allegri wuxuu dalbanayaa 500,000 ilaa iyo 1 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisii la kansale. One more year, hal sana u dhin ninkan u dhinaa. Sanadkiina wuxuu qaataa 5.5 milyan lacagta euro. Wuxuu leeyahay 5.5 milyan waa idin kaga tagayaa, 500,000 ilaa 1 milyan isiiya, inta kale idin kaga tagaa, kooxaan hele. Milan waxay leeyihiin no way, ma jirto, 1000 shilin aan ku siinana ma jirto, wax lagu siinaya ma jirto, 1 cent ama 1 euro xitaa lagu siinaya ma jirte, hore u soco. Meeshaasaa marka laisku mari la'yahay. Talyaani waa Milan kama yeela ninkan isiiya, inta macquul ma tahay 1 milyan isiiya, adaa ka tagta lacagtan, waa ninkan qandaraaskiis waa la kansalay. Yes, Milan lacagta inay u dhamaystiraan waajiba loogu leeyahay, laakiin sida caadiga macalin kasta markii uu koox helo lacagtaasuu ka tanaasula. Marka Allegri waa hunguriya ku jiro. Napoli 2 sano contract siiyeen oo weliba uu sanad kasta qaadan doono 4.5 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Paulo Dybala. Asigana wuxuu aqbalay kooxda Roma inuu sii joogo, laakiin mushaarkiisa 50% iyo ka badan uu ka tegay. 2 sano contractna Argentineskan uu ka qaadanaya, kooxdiisana wuxuu kala qayb qaadan doonaa xilli ciyaareedka cusub iyo UEFA Champions League, maadaama top 4 ay ku dhamaysteen. La Joya dhinacaas iyo gudaha Argentina xitaa Boca Juniors iyo kooxa kala duwan oo dalab ka haysta, laakiin in uu sii joogo rabaa kooxda Roma sida la xaqiijiyay. Ninkan wuxuu qaadanaya 8 milyan oo euro iyo sanadkas ka qaadanaya kooxda Roma lacagta nadiifka ah, laakiin hadda wuxuu ku shaqayn doonaa 2.5 milyan lacagta euro. Walle Roma ninkan waa rifeen mushaarkii si aan caadin u rifeen. 2 sano contractin waa la siiyay, 2.5 milyan euro la siinaa sanad kasta, waa base-ka. Wax yar oo gurna gurnaa jirta hadba goolasho dhalasho, goolasho caawiyo iyo haddii uu koob u qaado. Marka Dybala shaqadiisu sii wadan doonaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaaday 32 jirkan wuxuu saftay 27 kulan uu saftay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna uu sameeyey saa ka warqabno. Talyaanigana tan iyo 2012 uu joogaa, markaasna kooxda Palermo Serie A Talyaaniga keentay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kim Min-jae, difaaca Kuuriyaanka dhinacaasi FC Bayern Munich ka tirsan, kooxda Juventus ee qalqaalo xoogan ugu jirto sida lasoo daabacay. Kim wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Bayern ee fasaxaysa. Kuuriyaankana horena kooxda Napoli ugu ciyaari jiray. Markuu Serie A u joogay wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa, laakiin marka tan iyo markuu tagay FC Bayern Munich wuxuu iska noqday ciyaaryahan kedley ah. Haddana Juventus ayaa doonaysa. Kimna waxay ku doonaysaa kooxda Bayern 40 milyan oo euro, inkastoo Juve aaminsan tahay ka yar inay ku heli karaan 30 milyan meelahaas. Isla sidoo kale Football Italia waxay soo daabacaysaa Juventus waxaa qorshaha ugu jira Brahim Diaz inay gacanta kusoo dhigaan, wiilkii hore ee kooxda AC Milan ee Moroccankan ka tirsan saa ka warqabno. Kooxda Real Madridna qalqaalo xoogan ay ugu jiraan, xitaa weerarkana Randal Kolo Muani iyo Jean Philippe Mateta midkood ay keeni doonaan. Marka Brahim Diaz iyo Kim Min-jae hadday Juventus helana awoodooda sare u qaadi karaan ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay Andoni Iraola markay toddobaadkan ku dhawaaqaan inuu la wareego macalinimada kooxda, targetkooda xiga ama saxiixooda kuwaad wuxuu noqon doonaa Yan Diomande oo garbaha ka duulo. Wiilkan RB Leipzig ka tirsan ayay soo qaadan doonaa, reer Ivory Coast ah, si uu u galo booska Maxamed Salah uu baneeyay. Majaalada caanka ee Goal.com waxay leeyihiin xitaa Paris Saint-Germain qalqaale ugu jirta, laakiin Diomande wuxuu aaminsan yahay ku biiritaanka Liverpool inuu boos joogto ka heli karo, halka Paris uu tartan galayo. Sidoo kale journalista caanka ee Ben Jacobs wuxuu leeyahay kooxda Anfield ka dhisan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya naadiga Jarmalka ayay ka faa'iideysan doonaan. Wiilkan 80 milyan oo euro ee Liverpool kusoo qaadanaysa, inkastoo 100 lagu qiimeeyo. Bal idinkana ee ra'yina ka dhiibta. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka kadib markii FC Bayern Munich Anthony Gordon Barcelona ka dulqaaday. Markan waxay doonteen yarka Bournemouth u ciyaara ee bandhigiis aan innaba caadi ahayn ayay doonteen, Karibo oo 19 jir ah, sidoo kale tan lagu qiimeeyo 70 milyan oo pound. Bayern waxay u baahantay ciyaartooy dheeraad oo garbaha ka duulo. Gnabry dhaawaciisa batay, Jackson waa kasoo tagaya. Saa darteed marka haatan yarkaas lagu magacaabo Eli Junior Karibo oo Premier League wacdare ka dhigo, Bournemouth ka tirsanaa, 19 jirka ah, ayaa Liverpool ayraada FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan, inkastoo Arsenal, Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo Chelsea kulli ay rabaan. 13 gool shabaqa dabcan gaarsiiyey wiilkan seasonkiisii dhowaan soo idlaaday ee ku cusbay kooxda Cherries kama Bournemouth. Xitaa waxay leeyihiin Daily Mail, macalinkiisa Andoni Iraola hadduu qabto Liverpool waa macquul inuu dhankaas iyo garoonka Anfield aado. Laakiin hadda sheekada miiska noo saaran waxay tahay ciyaaryahankii ay xagaagii hore kasoo bixiyeen ee kooxda Bournemouth 10 milyan oo pound, hadda 70 milyan oo pound waxaa la diyaaray kooxda FC Bayern Munich si ay gacanta ugu soo dhigaan. Wallahi waa kaasaa banooni. Kooxda Bournemouth means business waa ninkay keenaan wax yar ay kasoo bixinayaan, dhacdhac isla markiiba cirku gala, waxaa laga qaadaa lacag waaliya laga miisaa. Marka hadda 70 million pound ayaa Karibo dabcan lagu rabaa. FC Bayern Munich lacagtaas diyaar laha, inkastoo go'aanka asigu uu lahaan doono haddii uu aqbalayo haddii uu iska diidayo. Marka sheekadaas haatan jirta, saaxiib yaal, soo qaadanayna barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.